Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meeshaanaan islaam kal iyo laab habada sare macaanta badanaan iisoo marsiiyey. Asxaabtii qaaliga ah, meel alla meeshaa joogtiin, asxaabtay, dadkii hore ugu jiray welcome, dadka cusub hadda soo galay welcome. Kusoo dhawaada channelka Bella Amiira. Wax lay ka faa'iiday kuma khasaareyso. Qofka koowaad saa u naqtay, gambaleelka taabo, dhac subscribe, gambaleelka dhacsi, like-ga macaan badan, commentida xaggiina waaye. Asxaabta qaali ah, maanta maxaani wadaa gasgas ah ana ka dhahnaa gasgas, laakiin dadka qaarkood waxay dhahaan buskud, laakiin buskud ma aha. Kan hadda aa sameynaya magaciisa oo rasmi ah gasgas aa la dhahaa. Aan rabaa hadda maanta inaan sameeyo, maasha Allah, oo ilmaha maasha Allah iska cunaan. Aad iyo aad uuna u fiican yahay, maasha Allah, casri ahaana u cunaysiin. Asxaabtii qaaliya ah, horta meeshan waxaa ku wataa caano, bakeeri ma buuxo, wax yaraa ka dhiman. Intan waxaa ku wataa subag soo dhalaaliistay. Intan waxaa ku wataa haaf sokor. Intan waxaa ku wataa saddex bakeeri oo bur ah oo bakeeriyan ku cabirtay. Intan waxaa ku haystaa laba xabo ukun. Intan waxaa ku haystaa fariid aa ku haystaa, kan waa kasaysin kule riixadiis, maasha Allah. Intan waxaa ku haystaa hal xaba bakin. Marka maxaa ku sameysanaa intood? Waxaa ku sameysanaa, asxaabtay qaaliya ah, magasgaskaa rabaa inaan ku sameysto. Ani horta magasgasa oo kasaa, laakiin dadka waxay dhahaan buskut waaye. Buskut ma aha, magasgas waaye. Hadda marka maxaa sameyneynaa, asxaabtay qaali ah? Waxaa sameyneynaa ukuntaa labada xaba aa jabsanaynaa. Labada xaba ukun marka aa jabsano, labadii xaba ukun ayaa labanaynaa, asxaabtayga qaaliya ah. Marka saa u sameynaa, ila socda. Marka gasgaskaneeti horta furunka hoos lama geliyo, waxaa lagu sameeyaa saliid ayaa lagu dubaa gasgaska. Kole qofkii kasaay woo kasaa, qofkii kaseenne wax iska fudud ah waaye, maasha Allah. Sidii iidi camineed, casariya camineed aan u sameysanaa, maasha Allah, aadoona u fiicanya, waana ka heli doontiin. Marka qofkii kasaa hore u kasaabo, maasha Allah, Ilaahay Allah u fududeeyo, maasha Allah, weebo barta. Qofkii kaseenana marka walaalaha qaali ah, marka waaka kusoo dhawaada walaashiina Beel Amiira. Maanti magasgas ayay sameysanaysaa. Marka hadda marka maxaa ku daraynaa? Labada xabo ukun waxaa ku darsanaynaa hadda sokorta ayaa ku daraynaa. Nuska oo bakeeri sokor ayaa ku darsanay gasgaska, maasha Allah, tabaarakallah. Marka sokorti iyo hadda waxaa isku labanaynaa iyo ukuntii yar ayaa isku labanaynaa, maasha Allah. Wax iska fududna waa, waana ka heli doontiin sidii loo sameynaayo. In caadi ma aha yaa asxaabta qaaliya ah, wax iska fududna waaye, maasha Allah. Casri ahaana horta ani u jeclahay magasgaska beebnishida iyo iidii markay ay tahayaaba si oo wax ay loo samaystaa. Marka wax iska fududna waaye, wax oo dhib badanna ma aha. Marka waa kasta, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kana walaashiina maxaynayso sameynaysaa maanta magasgas ina caadi ahayn, asxaabtii qaaliga ah. Marka hadda marka sokortii iyo waxaa isku laba iyo ukuntii. Marka hadda maxaan ku darayaa? Subagii soo dhalaalsadayaa ku daraa, asxaabtii qaaliga ah. Waana ujeediin, subagii aa dhalaalsadayaa ku darsaday bakeeriya dhan. Marka hadda subagii usiyaa isku labaa, cabaara isku labanaa waxyar. Marka maasha Allah, ina caadi ma ah, waana ka heli doonti. Haddaa rabti xabad soodo waa ku darsan kartaa, haddaa rabtin waa iska dhaafi kartaa. Marka adi iyo dooqa. Marka waa kaas, maasha Allah. Wallah an horta casriya u jeclahay no gaxwadaa soo qaadaa ku dhaha baabala yaa saxankaa soo saara. Ina caadi ma ahani dhahno asxaabta, yaa casriya oo dhammaystiran waayaan dhahno asxaabta, maasha Allah. Marka ilmahana aaday u jecel yihiin. Marka guriga inta laska fadhiya xaajiyiin iyo wuuna ka heli doonaa inaa u sameysiin. Marka asxaabtiisa sa jeclahay. Marka hadda marka maxaa ku darayaa? Waxaa ku darsanaa hadda caanaha ku daraa. Marka halahaasaa isku garaacay, hadda caanihiya ku darsanaa.
Maasha Allah, waa ujeediin, caanihiyaa ku daraa. Cambaara haddan isku labaa usii caanaha. Marka waa kas, waa ujeediin, usii caanaha isku labaa. Hadda marka maxaa ku daraa? Fariidi sidaa ku daraa. Marka hal qaanda waayo, wax badan ma aha. Usii horeaba u cabiribo, waaba cabiribo, ani waxaa cabiribo afka ma u aadiyo. Marka maasha Allah, kan usii oo dhanba hal qaanda looba ku imaadaa ma jirto he asxaabta. Waa kaas, waa ku darsaday. Iyo hadda maxaa ku daraa? Xabadda bakin ayaa ku darsanaa, maasha Allah. Kabacdi haddana waxaa ku darsanaa, arkaysiin, haddana xabadda bakinaa ku daray. Ina caadi ma ahani dhahay asxaabta. Markasta markaa kase gasgas amaahnaheya, gasgas aa la dhahani kaniti. Intaasaa hadda isku labay. Marka cabaara isku labaa, waa inaa jijibiya u baahanaa. Bakin kastoo yar kuskus oo naqanaa, laakiin waa jijibsanay bacdiye. Marka karaa naqada ilmana way iska dheedheelooyi, maasha Allah. Marka waa kaas, asxaabta qaaliya ah. Marka waxa waaye meeshaan casriya la iska rabaa, ilmaha waxay iska cunaanay iska rabaa. Waa ogtii ilma guri iska jooga xaaladood. Marka xaajiina xataa casariyadiisaa ku dhahay dhacdhaca u siinaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteed qaaliga ah, haddana sameyneynaa, burkeena ku darsanaynaa. Marka inaa ila aragtiina u baahanahay, maasha Allah. Bacdeen gacmaha buu la galaysaa, baa iska waxyeeshanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta waa issoo dhexgelinaa, waana isku soo naqanaynaa. Kan waa ujeedii, hadda waxaa ka dhiganaynaa laba jab aa ka dhiganaynaa, laba jeeraa kala fidsanaynaa. Marka maasha Allah, horta kanaa hadda fidsanaa. Markaa fidsado waana ila arkaysiin, maasha Allah, saa u fidinaayo waxa dhanaa ila arkaysiin, asxaabtii qaaliya ah. Marka si fiicana u fidsanay, waayo bakinaa meesha ku jiraa. Marka si fiican markaa u fidsatay ka bacdi ayaa aad dabka saaranaysaa. Markaad waa soo fidinaa, asxaabtey, waa kaas qaali ee saana usoo fidsanay, waa ujeediin. Marka hadda waa jarjaranaynaa. Haddaa rabtiin yar yar zaa-id waa ka dhigi kartiin, haddaa rabtiina qiyaas waa ka dhigi kartiin. Marka ininkeeni xirantaa sidaa ka dhiganaysiin. Marka use asalkiisba yar yaraa loogu talagalay, waaweyn zaa-id ee ma loogu talagelin. Marka waa inaa adiga qiyaaska aa sameysataa, aa ku sameysaa. Marka waaweyn waa ka dhigaa haddaa dhahdi. Horta okay waas nin walba dooquu leeyahay. Marka nin walba dooqiisa usaa og. Asxaabtii qaaliga ah, waa ujeediyay, maasha Allah. Marka nin walba qiyaaskiisa usaa og. Marka waa ka saasaa yeelaa, saas markaa yeelo, saa u fidiyo, kuli waa ula socoteen. Markaad saasa u goostay, waay hal meelaa saaraa, sababto ee hadda markaa dubaayo. Marka markaasaa toos uu dubaa, waana ujeediin, yar yar iyo weyn, nin walba dooqiis usaa og. Marka gacanta aday ku xiran tahay, laakiin geedkanaba waxaa ah qiyaaskiisa man la yareeyo man la weyneeyo, dhexdhexaad ooba yahay buusi. Marka saasaaba lagu sameeyaabo. Marka gasgaska ma fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka waa kaas, dadkane nin walba magacoo iskaada baxsan, laakiin anka magasgas aa dhah. Waa ka ujeedin gasgaskeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Ina caadi ma aha, saliidna ma cawaayo. Aan umaleynina saliid inuu cawo, laakiin usaaba saliid. Gaskeena waa ujeedin, maasha Allah, saanoo hadda ku karay, maasha Allah. Waa isku soo dhaqanaynaa kulli markaas sameyno. Waa video inuu igu dheeraanaya diidaa. Inana caadi ma ahani dhahay, asxaabta qaaliga ah. Waana arki doontiin, waana ka heli doontiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana isku soo dhaqanaynaa. Soo yar yar ahaa ku ridoya, waa ujeediin, usaaba maasha Allah isbalaarina, asxaabta, ma fahanteen? Waa kase. Marka waana isku soo naqanaynaa. Tin qaali ah, waa kan, waa ujeedin gasgaskeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa ku shubanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caaga isku daboolka kastoo yar markuu ku qaboobo aa ku shubanaysaa. Marka waa kan he, asxaabta, ina caadi ma aha, waana ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka waa kasee asxaabta, yaa casriya oo ina caadi ahayn aan ku dhahay, sidii buskudka camneedna waay. Waa kaas, waana ujeediin, maasha Allah, qabac qabaco dhahaa. Marka waa kaha wili hadduu kulul yahay asxaabtan qaali ah, markuu qaboobo aad u macyahay ku dhahay oo afkan ku dhalaalaan, ina caadi ahayn. Waa kan ha asxaabta, waa loo baahan yahay casriya inaad samaysatid ilaa mustacaan. Markuu qaboobo saa camneed u qaboobo aa loo baahan yahay inaad ku shubtid, sida buskudka camneed waaye, mafahamtee qaaliya ah. Waana ujeedin, maasha Allah, ina caadi inuu ahayn oona maasha Allah. Waa kase asxaabta, kusoo dhawaada casariya wanaagsan. Waa kase asxaabta, waa nii jecla. I love you meel al meeshaa joogtiin. Bye bye.